Weliba wax aasaasee loola yimaadana ma ahayn. Imika Maxamuud Xaasho kale aasaasu ahaa, soo maha? Isagu weliba waxaan umaleynaya inuu ahaa, siduu sheego, inuu dadkii ahaa ugu horreeyeyba ee aasaasay xisbiga. Dee in laga saaro, in laga xishoodaaba ahayd. Anigoo kale oo codkaygii golaha deegaanka ku soo saaray xisbiga, in laga xishoodaaba ahayd. Waxaasi xisbinimada meel ay kaga jirto, reerka iyagaa soo saaray oo codka ugu badan lahaa iyo waxaasi meel ay xisbinimada kaga jirto ma jirto. Horta wax reer la yidhaha ma jiro. Dee xisbi qaran baaba laga hadlayaa. Eegada inay waalayin baan kuu sheegaya. Xisbi qaran baaba laga hadlayaa, maxaa qabiilba keenay? Waa xisbigii oo gagabsan oo wareersan oo meel sare ka soo dhacay, ila waddankay haysteene, xisbulxaakim buu ahaaye. Dee iminka shir gallo oo khilaaf weliba, dee waxa ka an waxa teliyey baan qabaa. Ninka yidhi dib inooga dhiga, kaasaa teliyey baan qabaa. Qolada aan ku leeyahay meel cidlaa bay fadhiyaan ayaa soo diratay ergada. Ergadiina way shaqayn weyde, wixii way shaqayn waayeen. Waayo dee
Qolada meel cidlaa fadhida waa qolada madaxweynihii hore ayay noqonaysaa
dee waa qolada meesha cidlaa fadhida oo la garanaya. Ergey soo dirteen, ergadii markay soo dirteen dee way yaabeen, iyaga laftoodii baa yaabay imika oo dadkaasi waa dadkii xilalka ku helay oo xilalkay ku soo galeen. Anigu xisbiyahanadii baan la haystaa, ayaan la haystaa anigu dadka xilalka xisbiga ku noqday, aniga ima xisaabsanay kuwaas. Waayo anigu waxaan ahaa shirweynihii ugu horreeyey ee Kulmiye qoladii biladaha la siiyey baan ahaa. Dee anigii iska sharxayna golaha deegaanka iska sharxay ee ku guulaystay doorashadii 2002dii, doorashadii dhacday oo anigii ku soo baxay ee ku guulaystay golaha deegaanka. Dee waxaan musharax ka ahaa Kulmiye. Markaa Kulmiye anigu waxaa ahaa shirweynihii ugu horreeyey qoladii lagu bilaabay baan ahaa. Alla ila waxaan odhan karin uun dee afartii qof ee markii ugu horreysay fikirka keenee dee miis wada fadhiistay, afartaas umaanan ka mid ahay.
Asaaska lahayd.
Ha, laakiin dee dadkii lagu bilaabay baan ahaa, oo xataa Maxamed Kaahin iyo odayguba way noogu yimaadeen, iyagoo waxay ka yimaadeen Sahan iyo Asad. Midna Sahan baa ka burburtay, ururkii Sahan, midna Asad baa dhacday oo doorashooyin oo markii doorashada golaha deegaanka la galay bay dhacday. Labada odayba midna Sahan buu nooga yimi.
Musabixi iyo waxaad ula jeedaa Maxamed Kaahin.
Iyo Maxamed Kaahin. Labaduba waxay nooga yimaadeen halkaas nooga yimaadeen. Marka horta marka xisbiga aan ka warhayo wey, xisbi laga warramaya maaha. Anigu ku qolada nimanka hadhadashee tidhaahdaa meelaha ka hadashee Maxamed Kaahin iyo ku haysata xisbiga, ay yidhaha waan ku haysanaa, ay yidhahdaa shir baa dhacaya, waan ku qoslaa. Berigii dhaweydee ayay soo galeen ururadii berigii dhaweyta dhacay, ma garanaysa? Doorashadii u dambeysay imika ururadii imika dhacay kuwii ka soo galay weeyaan. Ya marka xisbigaba looma yaqaan. Ya inanka musharaxaan anigu kumaan ogeyn ba, xisbiga kumaan ogeyn siduu kaga mid noqday ilaa imkaanu ma garanayo haddaana khaldanayn. Markaa dad la garanaya maaha dadkani oo xisbiga waa la garanaya, dadka waa la garanaya, waa dad la garanayo. Waxaan jeedaa xisbiga loo garan maayo, loomana yaqaano.
Xisbiyahana yihiin.
Kulmiye looma yaqaan dadka, wejiye loo yaqaan maaha. Runtiina hadday joojin waayaan waxaan ay samaynayaan, meesha xeer qarqoosh baa yaalla, xeer qarqoosh lagaga saaro dadka xisbiga oo annagabana lagu qaaday. Wax rag lagu sameeyo maaha, ama xubin rag iyo dumar wuxuu doona ahaadee, wax xubin xisbi lagu sameeyo runtii maaha oo kuma talinayo, laakiin waa xeer qarqoosh ay sameeyeen kuwa imika kacsani. Ya marka xeer qarqooshkii haddii lagu qaado ma dembi bay noqonaysaa? Xeer qarqooshkii ay sameeyeen ee kada xeer kale maaha. Anigu nin kale
Xeer qarqooshka maxaad ula jeedaa?
Waxaan dee ahay iyadoon digniin nala siin, wax digniina nala siin, iyadoon waxba naloo sheegin, annagoo ka mid a, annagoo ahayn dadkii xisbiga aasaasay soo saarayba, anigoo golihii deegaankan ahaa, soo ma? Berigii xisbigu muxuu kusoo baxayay? Berigii ugu horreysay xisbigu, berigii xisbigu muxuu kusoo bixi jiray? Mataqaan muxuu kusoo bixi jiray? Codka golaha deegaanka kusoo bixi jiray. Markaa Kulmiye anigu waxaan sheegan karaa inaan ahay codkaygii golaha deegaanka inaan kusoo saaray oo xisbinimo aan ugu soo gudbiyey baan sheegan karaa anugu. Ya ilaa waxaa kusoo bixi jiray xisbiyada doorkan baanay kusoo bixine.
Waxay kusoo bixin xildhibaanada codkooda.
Xildhibaanada codadkooda, xildhibaanada weliba golaha deegaanka Kuwa maaha golaha wakiilada maaha, ayaa soo saari jiray.
ayaa soo xambaari jiray.
Marka anigu waxaan sheegan karaa inuu codkaygii ku noqday xisbi. Dadka nimanka sheeganaya waa dad iyagu iska dhaxlay un xisbigan oo lagu wareejiyey uun, oo Siilaanyo si yaroo fudud iyo dowladdiisa iyo si yaroo fudud ugu wareejisay, wax halgeena ay usoo galeen aanay jirin. Qoladan waageeniga ee xisbiga aan loo garanayn, waa la garanaya laakiin aan xisbiga loo aqoon. Waxaan odhan lahaa xeer qarqoosh baa meesha jire, colmoog baa tiile, waa colmoog baan odhan lahaa. Meesha xeer qarqoosh baa yaalla, kii baa laydinku qaadi doonaa, anigu waan idiin digayaa, yaan hadal laydinka maqli baan odhan lahaa. Haddaad doonaysaan ka sii mid noqotaan xisbiga ayaan odhan lahaa.
Xeer qorqooshkaasna weliba waa kii, waa mid weliba qolada kacsan ay samaysatay weeyaan.
Marka aqbala waad leedahay xeerkaad adigu diidnay xeer qorqoosh, waxaad leedahay aqbala si aan xisbiga laydinka saarin.
May anigu Bini aadan, wax bini aadan lagu sameeyo ma ahayn horta wixii.
Waay.
Weliba wax aasaasee loola yimaadana ma ahayn. Imika Maxamuud Xaasho kale aasaasu ahaa, soo maha? Isagu weliba waxaan umaleynaya inuu ahaa, siduu sheego, inuu dadkii ahaa ugu horreeyeyba ee aasaasay xisbiga. Dee in laga saaro, in laga xishoodaaba ahayd. Anigoo kale oo codkaygii golaha deegaanka ku soo saaray xisbiga in laga xishoodaaba ahayd. Dee Jaamac Shabeel oo kale oo aad ogeyd oo ninkii la go'doomay buu ahaa, isaga iyo Maxamed Kaahin, ninkii la go'doomay buu ahaa ee saddexaad, lagama xishoona, waa laga saaray.
Jaamac Shabeel.
Dee xeer qorqooshkaasi meesha wuu yaalaa. Sharciguna de waa labo: sharci qoraal ah iyo mid la yidhaahdo qolada loogaa taqaana precedence baa la yidhahdaa.
Waay.
Precedence waxa weeyaan xeer qarqoosh kasta ahaadee, mar haddii cid lagu fuliyey oo uu shaqeeyey, xeer buu noqdaa marka dambe.
Waa xeer. Waay.
Ya marka wuu shaqeeyo, dee waxaa jooga dadkii lagu fuliyey. Marka iyaga kuwan garawaagee waageeniga ah, dee in lagu fuliyaa way fududahayba. Ya haddii xataa odayga weyn laga xishoodo.
Si fudud buu qabanaya waad leedahay.
Odayga weyn xataa haddii laga xishoodo, haddii laga xishoodo odayga weyn, anigu wuxuu nagu sameeyey ma odhanaya ha lagu sameeyo.
Waay. Waay. Waay.
Waayo dee waa nin isaguna goor dambe ha nagu soo biiro, dee markii sahan ka burburtay ha nagu soo biiro, laakiin haddana waa nin xisbiga dee guddoomiye ka soo noqday oo madaxweyne noqdo. Anigu waan kala xishoonaya runtii hadduu isagu nagala xishoon waayey. Anigu ha laga saaro ma odhanayo odayga weyn, laakiin kuwa waageeniga ah anigu waxaan leeyahay xeerqarqooshku dee horuu ka qabanayaaba iyaga.
Waay.
Marka waan u digayaa weliba, aniga cidnoolama digin be, waxaan leeyahay isdejiye oo aamus, oo haddaad doonaysaan inaad kasii mid noqotaan meesha.
Way, arrinta aadka loo hadal hayee inta badan imika taagan waxa weeye xisbiga Kulmiye codka uu ku fadhiyaa waa codka deegaanada Muuse Biixi aan idhaahday uu ka soo jeedo iyo mas'uuliyiin kale oo deegaanadaas ka soo jeeda. Waana ta inta badan imika khilaafaadkan sii hurinaysa. Oo waxaa la leeyahay damaca maadaama oo deegaankaasi uu codkaa keenay in hoggaankii ay ku soo ruqaansadaan baa imika meesha ka muuqata. Odayguna Maxamed Kaahina dee waa kaa shirkii dib u dhigay. Khilaafaadka waxyaabahaasa sii hurinaya. In adigu arrimahaas ugu muuqda in codkii lagu fadhiyo deegaanadaas?
May, de xisbinimada dadka saa u hadlaya xisbinimada waxba kama yaqaanaan.
Waay.
Anigu xisbinimada doon kusoo gaboobay, anigan kuri xisbiga Kulmiyaan dee ahaa, buddhigiisii baan dee ahaa, buddhigii baan ahaa anigu.
Waay.
Waxaasi xisbinimada meel ay kaga jirto, reerka iyagaa soo saaray oo codka ugu badan lahaa iyo waxaasi meel ay xisbinimada kaga jirto ma jirto.
Waay.
Horta wax reer la yidhaha ma jiro dee, xisbi qaran baaba laga hadlayaa. Eeka dee inay waalayin baan kuu sheegaya, xisbi qaran baaba laga hadlayaa, maxaa qabiilba keenay? Waaba xaaraan in la yidhaha reer baa le oo codkiisa ku soo saaray. Waa unconstitutional, waa unconstitutional. Ya sharci ahaan maxkamadda lagu soo taagi karaa. Ilaahow may beel keligii soo wada saarta xisbiga, ma sheegan karta, haddana waa xisbi qaran. Marka haddii horta waxaan filayaa, I think they don't know what they're talking about. Dadka caynkaasoo kale waxay gaaladu waxay dhahdaa waxay ka hadlayaan ma garanayaan bay dhahaa. Qofkaas wuxuu samaynaya ma garanaya baa la yidhahdaa. Haddii lagu dhahdo "You don't know what they're doing", ya haddii lagu dhahdo waa cayda ugu xunsa moogi, waxaanad garanayn baad ka hadlaysaa weeyaan.
Hadlaysa. Way, marka waxaad leedahay in ay sidaa u hadlay gebi ahaanba ayaaba xaaraanaba.
Ayaaba xaaraanaba sharci ahaan.
Way, awoodaha guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, arrimaha shirarka oo kale, awoodda intaa leeg in isagoo fulintii kale guddoomiyaha u madax bannaan oo awoodda intaa leeg samayn kara, mise fulintan kalaa la qeyb kala noqonaysa?
War meeshan ma waxaa horta qoran mise sidii lagu dhaqmi jiray?
Way.
Waxaa qoran mararka qaarkood sidooda uma raacaan horta xisbiyadu.
Way.
Ya inta badan waxa guddoomiyuhu yidhaahdo unbay ku socon jirtay, waana dhibaato Soomaali oo dhan haysata. Somalilandna dee inaguna Soomaalidu bay ka mid nahay dhaqan ahaan, dee maogtay dowlad ahaan way ka duwannahay, dhaqankii way la wadaagnaa. Waxa weeyaan odayga ayuunbaa wax walba la weydiiyaa, marka laguma dhaqmo wax qoran iyo waxaa. Marka odayga guddoomiyahaasuunbaa awoodda iska lahaa, wuxuu doonayuunbaa la samayn jiray. Waa saas weeyaan xaqiiqadan ku sheegaya, xaqiiqadu waa saa.
Way, dadka ku doodaya in dib riixidda intan leega xisbiga gudaha shirka muddo intaa leeg dib loo dhigo waxay meesha ka saaraysaa in ama ay sadqaynaysaa dadkii hanka fulinta ka lahaa ee doonista lahaa. Arrimahaas iyaguma muuqdaan?
May, waxba kama saarayso. Anu waxaan qabaa xisbiga uu gagabsanaa. Marka ninka yidhi waa dub aan isaga dhigno shirkan Iminka durba khilaaf ina gelinaya anigu taliyaan qabaa waa xisbigii oo gagabsan oo wareersan oo meel sare ka soo dhacay, ila waddankay haysteene, xisbulxaakim buu ahaaye.
Waay.
Dee iminka shir gallo oo khilaaf weliba dee waxa ka ani waxa taliyey baan qabaa ninka yidhi dib inooga dhiga, kaasaa taliyey baan qabaa. Ya waxaana weeyaan runtii guddoomiyahana awoodda ugu badan leh. Anu ma raacsanin inuu guddoomiyaha awoodda badan yeesho, waa arrimahan doonaya wax laga bedelo. Waa mushkiladayna haysato had iyo jeer qofka meesha haysta. Iminka dowladda hoose haddaad tagto Gabiley, wax kasta maayarkuma lagu odhanaya. Haddaad tagto dowladda hoose Burco, haddaad tagto wax kasta maayarkuma lagu odhanaya. Reer nikeliyaalaa layna yidhahdaa. Anu nidaamkan ka soo horjeedaa.
Reer Mikaliyaal.
Reer nikeliyaale odayga un weeyaan.
Waay.
Marka waa sheeko dhaqankeena ka soo jeeda weeyaan, xagga dhaqankeena. Laakiin xisbiyadu waxay ahayd dee inay si moderana u dhaqmaan oo lagu dhaqmo xeerka la dhigtay. Marka iminka waxaan qabaa awooddan guddoomiyuhu isticmaalayo kuwii ka horreeyeyba way isticmaaleen. Weliba kumeelgaadhna loguma yeedhi jirin, weliba iyagoo kumeelgaadha ayaan weligood kumeelgaadh loogu yeedhin. Iminka waxa weeyaan waxaa keentay arrintan maadaama la isdiiday ayuunbaa keentay la yidhaha waa kumeelgaadh.
Kumeelgaadhnimada lasoo saaro.
Laakiin markii kumeelgaadhka ay ahaayeen iyagu miyaa la sheegi jiray? Lama sheegi jirin. Saasubu guddoomiye ku ahaa ninku.
Waay.
Ya.
Waay.
Runtan ku sheegaya wax alla wuxuu isagu doono baana socon jiray. Waxba yeena imika dad cusub ayna isaga keen dhigi, dad cusub iyo isaga keen dhigi oo xeer ku shaqeeya ya iyo isaga keen dhigi.
Way dadka ku doodaya in xisbigii intuu laba kala qaybsamay, garab madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo garab Kaahina oo guddoomiyihiiya, labada mujaahidna aynu garanayno saaxiibtinimadoodii halkay isla soo mareen, in xilligani uu khilaafaad intaa leeg yimaado iyadoo madaxweynuhuna aanu xil hayn oo xisbiga dibadda ka joogo, oday xisbigaa uu yahay, in maxaa lagu sabayn karaa?
Axmedow, laba garab maba jiraanba. Anigu xoogaal baan ahay, maba jiraan laba garab. Guddoomiyihii xisbiga, ku-xigeenadii, hoggaankii, guddigii fulinta ilaa 30 aan ku sheegay oo weliba maxaan ku dhahdaa deegaanka lagu gabanaya ah, maxaan ku dhahdaa golihii dhexe, xildhibaanadii uu xisbiga soo saaray baarlamaanka, wax dhammaantood waxa weye waa xaggan weeyaan. Marka anigu garabkan kale aad sheegayso waa labadan garab, waa labadan waageeniga ku ah xisbiga, labadan qof ee xisbiga waageeniga ku ah ee meelahan ka hadlaya lahaa wuu qabsoomayaa shirku lahaa weeyaan.
Way ma waxaan jirin laba garab oo ergo loo saaray oo Cali Waracdiya odayaal xisbigii ay ka mid yihiin oo isu soo dhaweynaysa arrintaas.
Iyagaa soo dirtay. Qoladan aan kuu sheegayo, qoladan aan ku leeyahay meel cidlaa bay fadhiyaan, ayaa soo diratay ergada. Ergadiina way shaqayn weyde, wixii way shaqayn waayeen. Waayo dee
Waa qolada meel cidlada fadhida, waa qolada madaxweynihii hore ay noqonaysa
dee waa qolada meesha cidlaa fadhida oo la garanaya. Ergey soo dirteen, ergadii markay soo dirteen dee way yaabeen, iyaga laftoodii baa yaabay imika oo dee waxay yidhahdeen maxaanu heshiisiinaa, ma waxaanu heshiisiinaa xisbigii iyo meel cidlaa.
Waay.
Ah.
Waxaa tiri khilaafaad ma jiro. Waxaynu ognahay in ugu yaraan shan xubnood oo xisbiga ay ka baxeen xisbiga oo habka xisbiga iyo shirarku ay u socdaan iyo dib u dhigistani ay saluugeen. Taa laftigeed mayna khilaafayn qof?
Wallahi anigu waa dad ka baxay oo maxaan ku rahaa la yaqaano ama xisbiga loo yaqaano maan maqal anigu.
Rag badan baa ka baxay.
Maan maqal.
Farxaan Aadan Haybe ka mid yahay, Cabdicasiis Cagaweyne ka mid yahay, raggaas oo dhan xisbiga ka baxeen. Arrimaha jirana waa uga baxeen.
Maya, Dadkaasi xisbiyahana maaha. Dadkaasi waa dadkii xilalka ku helay oo xilalkay ku soo galeen. Anigu xisbiyahanadii baan la haystaa.
Waay.
Ayaan la haystaa anigu dadka xilalka xisbiga ku noqday. Aniga ima xisaabsana kuwaas.
Marka waxaad u dhigaysaa marka xilka hayaanunba xisbigii.
Ha, dee siday kusoo galeen baaba saasa.